Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaarahan kusoo qaadan inta badan macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, kooxaha iyo sidoo kale xulalka adduunka. Waxaan barnaamijkeena marka waa diiradda ku saaran doonaa macluumaad kaga baahantiin ciyaaraanka lagu magacaabo Kai Havertz oo si rasmi kooxda Chelsea ugu soo biiray kadib markii 5 sano contracti qalinka ku dugay. Waxaana lagu wareejiyay kooxdiisii Bayer Leverkusen 72 milyan oo pound ama 80 milyan oo euro. Sidoo kalena Chelsea waxay gadaal ka bixin doontaa 18 milyan oo pound. Wadarta guudna lacagiisa waxay isugu tegi doonaan Jarmalkan 90 milyan oo pound. Haddaba ninka lagu magacaabo Kai Havertz, daawadayaasha qiimo badan, ka dhawaajinay, waa 21 jir. Wuxuu dhashay 11-kii Juun sanadii 1999-kii. Dhererkiisa waa 1.89 mitir. Ciyaaryahankan wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan inuu ka ciyaaro booska loo yaqaan attacking midfielder ama kubad sameynta. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan xulka Jarmalka ilaa iminka wuxuu ciyaaray toddoba kulan, wuxuu u dhaliyay hal gool oo keliya. Markii aan fiirino Kai Havertz, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Chelsea wuxuu la sii joogi doonaa ilaa laga gaarayo June 2025. Sidoo kale haatan wuxuu la shaqeeyaa ama sponsorship ama xayeysiimo u sameeyaa shirkadda caanka ee loo yaqaano Nike. Kai Havertz markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, socdaalkiisa guud ciyaaryahankan Bundesliga Jarmalka wuxuu ciyaaray 118 kulan, wuxuu dhaliyay 36 gool, wuxuu caawiyay 25 gool. Sidoo kale Kai Havertz, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu kasoo muuqday DFB Pokal Cupka asigoo ciyaaray 13 kulan, wuxuu dhaliyay saddex gool, hal goolna caawinaad uu ka geystay. UEFA Europa League Bayer Leverkusen wuxuu u ciyaaray 11 kulan, wuxuu dhaliyay toddoba gool, shan goolna caawinaad ka geystay. Sidoo kale UEFA Champions League Leverkusen wuxuu u ciyaaray sideed kulan, wax goola ma uusan ka dhalin competitionkan. Waxa uu diiwaan gashan heerarka hoose xataa markii lagu daro uu soo ciyaaray wiilkan inuu saftay ilaa iminka 215 kulan, wuxuu dhaliyay 74 gool, 35 goolna caawinaad ka geystay, taasi oo muujinaysa sida u tagay wanaagsan yahay Chelsea inay kaga faa'iideysan karaan. Wuxuuna aad iyo aad ugu fiican yahay ka ciyaarista nambarka 10aad. Markaana daawadayaasha qiimaha badan si gaar usoo qaadana xilli ciyaareedkii hore 2019-2020 Kai Havertz waxqabadkiisii uu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan. Sida uu diiwaan gashan UEFA Europa League wuxuu ciyaaray shan kulan, wuxuu dhaliyay afar gool, laba goolna caawinaad ayuu ka geystay. Sidoo kale Bundesliga Jarmalka wuxuu ciyaaray 29 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan uu bedel kusoo galay. Wadarta guud wuxuu ciyaaray 30 kulan, wuxuu dhaliyay 12 gool, lix goolna caawinaad ayuu ka geystay, saddex dignin waa la siiyey. UEFA Champions League wuxuu ciyaaray shan kulan, wax gool muusa dhalin. DFB Pokal Cup wuxuu ciyaaray shan kulan, wuxuu dhaliyay laba gool. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaletana 12-ka bilood ugu dambeysay xulka Jarmalka wuxuu ciyaaray laba kulan oo saaxiibtinimo, wuxuu dhaliyay hal gool. Waxay ka dhigantahay wadarta guud heer naadi, heer qaran markii laisugu daro 12-ka bilood ugu dambeysay ama xilli ciyaareedkii hore wuxuu saftay ciyaaryahankan 47 kulan, wuxuu dhaliyay 19 gool, wuxuu caawinaad ka geystay sideed gool. Bal markaanaan soo qaadana Kai Havertz iyo dabcan xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday boosasku ka ciyaaray barta ugu badnaa wiilka in looga faa'iideysto. Sida haatan u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, Kai Havertz inta ugu badan kooxda Bayer Leverkusen wuxuu kaga ciyaaray attacking midfielder ama booska loo yaqaan nambarka 10aad oo aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay aragtidiisa kubad sameynta iyo dhalinta. Saa darteed wuxuu ka ciyaaray 17 kulan asigoo jooga booska loo yaqaan attacking midfielderka, wuxuu dhaliyay afar gool, afar goolna caawinaad ka geystay. Sidoo kale wuxuu ka ciyaaray, daawadayaasha qiimaha badan, nambarka sagaalaad ayaa dabcan kooxda Leverkusen u adeegsadeen toddoba kulan xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday, wuxuuna markaas dhaliyay toddoba gool, hal goolna caawinaad ayuu ka geystay. Markii la fiiriyo sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Kai Havertz wuxuu ka ciyaaray sida haatan u diiwaan gashan in laga dhigay dabcan garabka midig ee dhanka kubad sameynta ayuu kooxda Bayer Leverkusen kaga soo muuqday xilli ciyaareedkii hore, wuxuuna booskaas ka ciyaaray lix kulan asagoo laba gool ku dhaliyay, hal goolna ku caawiyey. Sidoo kale wuxuu ka ciyaaray, daawadayaasha qiimaha, dhanka weerarka oo garabka midig ayaa la saaray, wuxuu dabcan kasoo muuqday markaas afar kulan, laba gool ayuu ku dhaliyay, sidoo kale laba gool ayuu ku caawiyey markuu ka ciyaaray booskaas. Waxaa kaloo xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, in loo adeegsado waxa loo yaqaan midfielder center ama dabcan waxaa loo adeegsaday nambarka lixaad ayuu ka dhaliyay xilli ciyaareedka hore saddex kulan, markaasna wax gool ma dhalin, wax goolna ma caawin. Ugu dambeyntii xilli ciyaareedka hore ninka lagu magacaabo Kai Havertz kooxda Bayer Leverkusen waxay ciyaarsiisay waxaa loo yaqaano midfield right ama dabcan labada qadka dhexe ciyaaraan garabka midig asigoo xigo. Laba kulan ayaa laga ciyaarsiiyey, hal gool ayuu ku dhaliyay, goolna ma uusan ku caawin. Sidoo kale ugu dambeyntiin hal kulan bedel ayuu kusoo galay. Daawadayaasha qiimaha badan, xogtan waxay muujinaysaa Kai Havertz meelaha uu ku wanaagsan yahay iyo sida ay Chelsea kaga faa'iideysan karto. Sida guudna waxaa muuqata ninka inuu ku fiican yahay attacking midfielderka iyo sidoo kale mararka qaar iyadoo loo adeegsan karo dhanka weerarka. Sidoo kalena waxaa loo adeegsan karaa saddexlada dhanka weerarka, garabka midig ayaa loo adeegsan karaa sida guud, laakiin positiona kala duwan ayuu xilli ciyaareedka hore ka ciyaaray. Bal markaan aan soo qaadanay Kai Havertz meelaha uu ku awood badan yahay iyo meelaha uu ku liito, strengthgiisa iyo weaknesskiisa aan fiirin doonaa. Meelaha Kai Havertz aad iyo aadka uu dabcan ugu wanaagsan ama ugu tayo fiican waxay tahay markii ay noqoto kubadaha madaxa lagu dhaliyo ama lagu difaaco. Meeshaas waxay ku tahay waa meeshuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, pointigaas laguma gaaro. Wuxuu kaloo ku fiican yahay wiilkan sida kubadda loo baaso. Wuxuu kaloo ku fiican yahay through ballska, kubadaha laga dhex bixiyo daafacyada. Wuxuu kaloo ku fiican yahay finishingka ama dhamaystirka haddii fursada uu helo. Wuxuu ku fiican yahay sidoo kale Kai Havertz.
Holding on the ball, kubadda inuu ceshto ama uu haysto, aad iyo aad ugu fiican yahay. Wuxuu kaloo ku fiican yahay dribbling inuu sameeyo. Bal markaanaan soo qaadan waxyaabaha uu ku liita Kai Havertz, weaknesskiisa maxaa ka mid ah? Haatan uu diiwaan gashan Kai Havertz wuxuu ku liitaa crossingka, ama lagama sugaa Kai Havertz inta garab uu tahay kubad uu soo karayso, kuma fiicno. Wuxuu kaloo aad iyo aad ugu liitaa kubad raacashada ama waxa loo yaqaano defensive contribution, oo dabcan intuu soo laabto kama filays Kai Havertz kooxdaad inuu caawiyo dhanka daafaca. Sidoo kale wuxuu ku liitaa tacklingka ama jallaafooyinna ma sameeyo. Waa saddexda meel aad iyo aad ugu liito oo dabcan kooxda Chelsea uusan ku caawin karin. Bal markaanaan fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, Kai Havertz waxqabadkiisa aadan la wadaagnay, waxaan la barbardhigi doonaa ciyaartooyda kooxda Chelsea xilli ciyaareedka hore macalin Frank Lampard u adeegsada qadka dhexe iyo weerarka, maadaama aan soo qaadan Havertz inuu bosashino kala duwan ka ciyaaray. Kaliya kooxda Chelsea waxaa ka gool badnaa Tammy Abraham markii laga hadlay kulamada horyaalka oo 15 gool ka dhashay Premier League, halka Kai Havertz u dhashay dabcan 12 gool Bundesliga Jarmalka. Waxaan fiirin doonaa marka ciyaartooyda kale ee Chelsea iyo siday ahayn. Willian markii aan soo qaadano, English Premier League wuxuu ciyaaray, daawadayaasha qiimaha badan, 29 kulan lagu soo bilaabay iyo 7 kulan bedel kusoo galay. Wuxuu dhaliyay 9 gool, 7 goolna caawinaad ka geystay. Markii aan fiirino ninka lagu magacaabo Christian Pulisic, asigana waxaa u diiwaan gashan dabcan in English Premier League uu ciyaaray 19 kulan lagu soo bilaabay iyo sidoo kale 6 kulan bedel kusoo galay, 9 gool oo dhashay, 4 goolna caawinaad ka geystay. Markii aan fiirino Mateo Kovacic, wuxuu ciyaaray asigana 23 kulan lagu soo bilaabay iyo 8 kulan bedel kusoo galay, hal gool ayuu dhaliyay, 3 goolna caawinaad ka geystay. Waxaan soo qaadan karnaa Mason Mount, asigana wuxuu ciyaaray 32 kulan lagu soo bilaabay iyo 5 kulan bedel kusoo galay, 7 gool ayuu dhaliyay, 5 goolna caawinaad ka geystay. Waxaan soo qaadan karnaa Tammy Abraham oo weerarka ka dhala Chelsea inta badan xilli ciyaareedkii hore 25 kulan uu ciyaaray, 9 kulanna bedel uu kusoo galay, 15 gool ayuu dhaliyay, 3 goolna caawinaad ka geystay. Waxaan soo qaadan karnaa N'Golo Kante, inkastoo Kante xogtan uusan soo geli karin maadaama uu yahay burburiye dabiici ah, haddana 20 kulan uu ciyaaray, kulanna bedel uu kusoo galay, 3 gool ayuu dhashay N'Golo Kante. Olivier Giroud markii aan soo qaadan, 12 kulan Premier League lagu soo bilaabay, 6 kulanna bedel uu kusoo galay, 8 gool ayuu Giroud dhashay, waxna ma uusan caawin. Waxaan soo qaadan karnaa Jorginho, asigana wuxuu ciyaaray 27 kulan iyo 4 kulan bedel kusoo galay Premier League, 4 gool ayuu dhaliyay, 2 goolna caawinaad ka geystay. Waxaan soo qaadan karnaa Ross Barkley oo asigana dabcan 13 kulan lagu soo bilaabay iyo 8 kulan bedel kusoo galay, hal gool iyo Premier League ka dhashay, 4 goolna ugu caawiyay. Pedro markii aan soo qaadan, asigana kooxda isaga tagay, 8 kulan ayaa lagu soo bilaabay EPL, 3 kulanna bedel kusoo galay, hal gool ayuu dhaliyay, sidoo kaletana hal gool ayuu caawiyay. Waxaa meeshan ka muuqata, daawadayaasha qiimaha badan, xitaa haddii aan ku darno xogtan ninka lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi, inkastoo kulamadiisa yaraayeen, 7 kulan lagu soo bilaabay, 15 kulan bedel kusoo galay, hal gool ayuu dhaliyay, 5 goolna caawinaad ka geystay. Sida guud marka waxaa aad iyo aad u muuqato ninka lagu magacaabo Kai Havertz dhammaan ciyaartooyda kooxda Chelsea inuu ka fiicnaay, markii laga reebo ninka lagu magacaabo Tammy Abraham ka goolal badan oo kaliya, maadaama Bundesliga Jarmalka ninkan 12 gool ka dhashay, sidoo kaleetana dabcan 6 gool caawinaad ka geystay. Wuxuuna kooxda Bayer Leverkusen wadarta guud u ciyaaray 30 kulan, 29 kulan lagu soo bilaabay iyo hal kulan uu bedel kusoo galay. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, Kai Havertz markuu Chelsea imaado yuu halis ku yahay? Ninkan wuxuu halis toos ku yahay wiilka lagu magacaabo Mason Mount oo shaxda koowaad kooxda Chelsea ka bixi doono, maadaama Frank Lampard 4-3-3 ciyaaro. Saa darteed waxay u badan tahay ninka lagu magacaabo Mason Mount oo nambarka 10aad kooxda Chelsea u ciyaaro in meesha uu ka bixi doono, waa haddii Lampard ugu talagalay inuu kaga faa'iideysto ninka lagu magacaabo Kai Havertz booska saxda uu ku habboon yahay oo ah dabcan attacking midfielder. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, Kai Havertz muxuu Chelsea kusoo kordhin doonaa marka ogaateen xogta idinla wadaagnay, boosasku ku fiican yahay, goolashiisa, waxqabadkiisa guud xilli ciyaareedkii hore, meelaha uu ku awood badan yahay iyo meelaha uu ku liito? Fadlan aragtidiina ka dhiibta xogta muhiimka. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qodob muhiim oo ku xindaaban xaaladda hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi, kadib markii ciyaaryahankan aabiis la qaateen go'aan ku aadan kooxda Barcelona inay sii joogaan, sidoo kale tan xilli ciyaareedkan oo garoon Camp Nou kasoo muuqdo. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, Messi inuusan ka bixi doonin liiska dabcan ciyaartoyda kooxooda daacaddow ah. Dabcan laga soo bilaabo 17da sane ugu dambeysa, waxaan fiirin doonaa ciyaartoyda waqti ugu dheer kooxooda la joogeen, maadaama Messi uu go'aansaday xilli ciyaareed kale kooxda Barcelona inuu sii joogo. Waxaan xogtan ka bilaabi doonaa Thomas Muller oo dabcan kooxda FC Bayern Munich haatan u ciyaaray 12 sano oo xiriir ah, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu daacadsan ee kasoo muuqdaan shanta horyaal Yurub ugu caansan ama horyaalada Yurub ugu caansan. Waxaa ku xigay Stefan Radu oo asigana kooxda Lazio u ciyaaro, daafacan way aragga kooxda Lazio Italian Serie A, haatan wuxuu kasoo muuqanaya 12 sano isku xigta ayuu Lazio u ciyaaraya. Waxaa kaloo liiskan soo galay Anthony Lopes, goolayaha Olympique Lyon, asigana 12 sano isku xigta ayuu kooxda Olympique Lyon ee French Ligue 1 kasoo muuqanaya. Liiskan waxaa soo galaya ciyaartoyda kooxooda daacadda ee haatan waqtigan la joogo, Koke oo Atletico Madrid u ciyaaro, 12 sano isku xigta ayuu kasoo muuqanaya kooxda caasimada Spain ka dhisan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Gerard Piqué oo Barcelona u ciyaara, asigan 12 sano isku xigta ayuu kooxda Barcelona u ciyaaraya. Waxaa kaloo liiskan soo galaya Dani Ross oo Spurs ka tirsan, garabka bidixi daafaca ka dheelo. Inkastoo xilli ciyaareedka hore amaah lagu dhiibay, haddana weli waa ciyaaryahan Spurs ka tirsan. Waxay ka dhigan tahay marka Danny Rose 13 sano ayuu kooxda Spurs u ciyaaraya. Sidoo kale waxaa liiskan soo galaya ninka lagu magacaabo Marcel Schmelzer oo daafaca garabka bidix kaga ciyaara kooxda Borussia Dortmund, way aragga Jarmalka, 13 sano isku xigta ayuu kooxda Borussia Dortmund haatan joogaa.
Sergi Busquets ayaa liiskan soo galaya, Barcelona u ciyaaray 13 sano isku xigto kadib markii uu kasoo dallacay La Masia. Waxaa kaloo liiskan ku jira Marcelo, daafaca garabka bidix Braziliankan way aragga kooxda Real Madrid, haatan wuxuu la joogaa 13 sano, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale liiskan waxaa soo galaya Sergio Ramos oo kooxda Real Madrid la jooga haatan 15 sano isku xigto. Waxaa kaloo liiskan soo galaya Giorgio Chiellini oo kooxda Juventus haatan u ciyaaray 15 sano isku xigto. Waxaa kaloo liiskan soo galaya Mark Noble, rugcadaaga West Ham United u ciyaaro, 16 sano isku xigta ayuu kooxda West Ham United joogaa, waana ciyaaryahanka ugu daacadsan dhammaan kooxaha EPL ciyaartooyda u joogaan, maadaama Mark Noble 16 sano haatan kooxda West Ham United u ciyaaray. Waxaa kaloo liiskan ku jira ciyaaryahanka mawduucan dartiis usoo qaadanay waa Lionel Messi oo haatan kooxda Barcelona u joogo 16 sano isku xigto. Sanadkan waxay u noqon doontaa sanadkiisii 17aad ama xilli ciyaareedkiisa 17aad xiriir ah ee kooxda koowaad Barcelona kasoo muuqanaya. Balse kaalinta koowaad waxaa ku jiro goolayaha dabcan Russianka ah ee kooxda CSKA Moscow u ciyaaro, Igor Akinfeev, oo dabcan 17 sano isku xigto kooxda CSKA Moscow u ciyaaraya. Aragtidiina ka dhiibta xogtaan, maadaama aan kusoo qaadan ciyaartooy caan ah oo waqti xaadirkan la joogo kooxooda daacad u ah, waqtiga ugu dheerna u ciyaarayaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga barnaamijkana dabagalka ciyaaraha waxaan kusoo gabagabeynaa hal mawduuc oo markaas jiro ku aadan arrimaha transferka, xantii ciyaartooyda. Markaana focuska aan saarna Luis Suarez oo lagu wado inuu ku biiro kooxda Juventus kadib markii naadiga Barcelona ay soo fasaxday asigoo 2 sano contracti qalin ku duugay. Waxaana la rajeynayaa Isniinta nagu soo foolay ciyaaryahankan way aragga Uruguay u dhashay kooxda Juventus inuu si rasmi ugu biiro. Balse aan soo qaadano xog kooban oo ku aadan Luis Suarez iyo dabcan kooxda Barcelona, sida ay La Liga Spain kaga faa'iideysteen. Dabcan xogta u diiwaan gashan waxay tahay ciyaaryahankan 2014 kooxda Barcelona imaaday ilaa iminka La Liga Spain wuxuu kasoo muuqday 191 kulan, daawadayaasha qiimaha badan. Wuxuu dhaliyay 147 gool, wuxuu caawinaad ka geystay 69 gool. Balka warma xogtan in 191 kulan Liga Spain u ciyaaro Suarez, 147 gool uu ku dhaliyay, 69 goolna caawinaad ka geystay. Waxay ka dhigan tahay marka kulamada uu kasoo muuqday iyo markii laisku daro goolashu dhaliyay iyo goolashu caawiyey inay isku mid noqonayaan. Sidaa darteed Juventus waxay heli doonaan ciyaaryahan dhammaystiran oo wax weyn kusoo kordhin karo, maadaama kooxdan baahi gaar u qabto dhanka weerarka ciyaaryahan ka caawiyo. Guud ahaana barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaas ayaan kusoo ilinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta macluumaadka barnaamijkan kusoo qaadano, aad iyo aad u xiiso badnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.